Allah u naxariistee, sawirkan idiin muuqda wiilka ah waa la dilay, waxaana lagu magacaabi jiray Eelay, waxaana dilay aabbihii dhalay, kaasoo ay u adeegsatay eedadii. Markay isqabteen wiilka ayay odaygu waxay ku dhahday: "Mana anfacayo kana, wiil noo naqamaaye, sidiisabana dhaafi." Haddii aad maqli jirtay eeddaan la yaabe arxankeeru daranaa, ishay kugu gubtaa, ulbay kula dhacdaa. Kulleytaba agwaan ka curiyey xog badan ayuu ka haayay eedayaasha, balse hadalladii iyo dadkii diriska ah ee ku soo baxay ayaan idin sii daynayaa, bal daawasho wacan.
Anoo hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyey, waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, qaada soo dhahay cunugaan. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaanka imid. Haddaan imid cunugii oo lakala wadaan ugu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meed waxay cunug. Intaasaan ka ogaa. Asay isdaba socdaanoo 24 saac isdaba ordayaanoo wax isdhahayana weligay ma arkin. Intaasoo sanaa ninsaas deganaa cunug. Xabadda aabihiisaa ku dhuftay. Kolley waxay isku qabsadaa ma aqaana. Gurigu wiilka marka hore garaacay, jiingaduu qob dhabay. Markuu qob dhabay aabihiisaa imaaday. Wuxuu yidhi: "Ani aabba, ani gacan kuuma qaadayo, gacan kuuma qaadayo, laakiin qofka oo gudaha ku jiro oo ninaan kuu keenaa ee ninkaas maxay eeday, ninkaasaa ku dilaayay itriyaan rabaa, banaanka laysoo bixiyo." Kelmaddaas markay isdhaafsadaan xabaddana waa ku taala wiilka.
Nin waa dhacdo dhib badan ay ahayd. Wiilka dhintay, ilaa u naxariistay, wiil dhalinyaro oo ahaa, xaafadda ku soo koray, gabaruu qabay aa meesha deganeed iyo gabar aabihiis qabay. Xoogaa aduu haalahaas isku la iska arkay. Gabadh way baxday, safari aad too maqnaa, asaa joogay. Xoogaa eedadaa wiilka xoogaa arki weysay, aabbana xoogaa hadba ku diray, ku diray, ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anugu habeen hore waa galay, anka shala waa galay. Odag waa la hadlay, wiilkaan sida u dhaama ari ma garatay. Odaygii maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waaye. Waxa uu ninkan ku dhintay maskiinkaa eedda aabba qaba ka dambaysay. Saas abbaar xal 7 saac aabba marka waa telefoon tiri: "Gaale, wiilkaa guri albaabka garaaca iyo imaw." Oo yimidna asoo hub wato yimid.
Dhacdadan in badan ayay ku soo noqnoqotay gudaha Soomaaliya, kaasoo markii hore uusan ahaynin ninkan dilay wiilkiisa, ay ka horreeyeen dhacdooyin kaleentood ee qaybo kala duwan leh, ee wiil aabbihii dilay, wiil hooyadii dilay, wiil seedigii dilay, wiil abtigii dilay, intaba waa ay dhacday. Balse dhacdooyinkan waa iyo dhacda kaleentood waxaa la rabaa in xal loo helo lana maareeyo si halkaanu loo ay ku dhammaato dhibaatada loo geysanayo amba ubadka amba waalidkaba. Waxaa tusaale ugu filan in ninkaanu wiilkiisa dilay haddii maxkamadda la dul geeyo laguna xukumo dil toogashaa, in dadka ay fududahayaan ay jooji doonaan ilmaha ay dilayaan amba ilmaha dili doona waalidkooda, halkaas ay ku haka doona, xalna halkaas laga heli doono. Halkaas ila tahay. Wixii aragtidaadana qaybta hoose igula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan iga sii sheergaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.